Soomaaliya ha israacdo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalay kusoo bilowday diyaarado sida ciidamo lagu soo tababara dalka Eritrea, kuwaasi oo ilaa xalay saqdi dhexe soo degayay. Ciidamada laga soo celinaya Eritrea qaarkood waxay dalka ka maqnaayeen in ka badan 5 sano, waxayna ciidamadan soo mareen tababarada ugu adag ee ciidan la siiyo, maadaama dowladda gacanta ku haysa ee Eritrea ay tahay mid ka mid ah wadamada ku ad adag arrimaha ciidanka. Shacab aada u tiro badan oo reer Muqdisho ayaa xalay isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda, iyaga oo soo dhaweynaya ciidamada laga soo daabulaya dalka Eritrea oo tababar adag ay kusoo mareen halkaasi. Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ilaa iyo argada kilomitir 4 waxaa xalay isugu soo baxay dadweyne aada u badan oo ku faraxsan dib u soo celinta ciidankii tababarka ugu maqnaa wadanka Eritrea. Laga soo tago ehelada, waxaa banaanbaxan xalay soo camiray dad badan oo ku faraxsan soo noqoshada ciidankan usoo tababartay dalkooda. Waxaa la xiray jidadka muhiimka ah ee degmooyinka xiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si aan waxyeelo loo gaarsiin ciidamadan cusuba. Ciidamadan ayaa aada looga sugayay Soomaaliya, maadaama dalka xilligan uu ku jiro dagaal loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, ayadoo inta badan ciidamadan ay ku biirayaan dagaalka ka socda gobolada dalka. Sida ay ila xog ogaala sheegeen, waxaa maalin kasta Muqdisho imaan doonaa dhowr diyaaradood oo sida ciidankaas ilaa iyo ay kasoo dhammaadaan ciidan ku dhow 10,000 oo dalka Eritrea tababar kusoo dhamaystay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan ku kormeeray xeryihii lagu siiyey tababarka. Heshiisya uu qeyb ka yahay soo celinta ciidankan ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea, waxaana hadda bilowday fulinta heshiiskaasi. Waa markii ugu horeysay oo shacabka magaalada Muqdisho ay isugu soo baxaan soo dhoweynta ciidan tiro badan oo Soomaaliya ay leedahay, ayadoo inta badan xalay magaalada Muqdisho laga dareemayay soo dhoweynta loo sameynayay ciidamada ku maqnaa dalka Eritrea. Ciidamadan oo tiro ahaan ku dhow 10,000 oo askari ayaa si toosa ugu biiri doonta dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, waxaana xilligan ay u muuqanaysaa ciidanka militariga dalka inay kusoo biireen kaalin weyn, maadaama ciidan tababar xoogan qaba xilligan ay qayb ka noqonayaan howlgalada socda. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.